Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in New Jubbaland ay kaga aas-aasto qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyo saddex talo oo ay kusoo aruurtay dowladda Soomaaliya in ay ka fakarayso inay ku dhaqaaqdo midkood. Saddexdaas talo haddii midkood ay ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliyana, mid kastaahay caqabadiisa gaarka ayuu wataa. Maxay yihiin saddexdaas caqabadood? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Axmed Madoobe waxa uu la shiray golihiisa wasiirada tan iyo markii uu fashilmay shirkii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaateen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka digay dhaqdhaqaaq uu ku sheegay faragelin dowladda Soomaaliya ay ku hayso Jubbaland iyo in xaaladda uu sii fogeyn karo, khasaare nafeedna laga dhaxli karo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sigtay in maxbuus looga dhigo gudaha aqalka martida ee magaalada Kismaayo ku yaalla.
La xiraad buu ku sigtay, sababtoo ah Axmed asaa nin sawar badan ee moogi hadduu yidhaha niyo miskeente ha gacanta katiina gasho, 40 wiilna soota, 40 wiilna oo hubka laga dhigo silsiila. Madaxweynaha nasiib wuxuu lahaa inaan lagu xirin meesha.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aan badino saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay, xaalad adag ayaa weli ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladdan waxay salka ku haysaa New Jubbaland oo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay dhisto iyo Axmed Madoobe oo doonaya in uu siduu isku arko yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland, Jubbalandna cid isaga u dhaanta ama cid u diidi kartaahi haba yaraatee aysan jirin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaa waxa uu digniin ka soo saaray dhaqdhaqaaqa socda. Waan eegi doonaa digniintaas iyo nooca ay tahay, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya saddex arrin ayaa dowladda ay kusoo biyashubatay in lagu wajaho nidaamka New Jubbaland ee la doonayo in la meel mariyo. New Jubbaland tan saddexda heerba, haddii saddexda qodob midkood ay aado dowladda Soomaaliya, caqabadiisa ayuu wataa oo waa qodob dhibaato dowladda Soomaaliya ay kaga imaan karto, shacabka Jubbaland ay dhibaato kaga imaan karto, inkastoo maamul kasta oo la dhisayo caqabadiisa uu leeyahay oo isqabqabsi iyo culaysi ay jiraan. Laakiin arrintan waxaa usii dheer wadamada dariska iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaanan ku qanacsaneen wax la yidhaahdo New Jubbaland in laga aas-aaso qaybo ka mida Gado, iyagoo u arka xaalado amni iyo xaalado siyaasadeed oo hor leh inay arrintan abuuri karto. Haddaba daawadayaal, saddexda qodob ee dowladdu ay aadka uga fakarayso maxay kala yihiin? Waa su'aalo taagan. Kow, in golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay fadhi aan caadi ahayn yeeshaan, kadibna ay toos ugu magacaabaan fadhigaasi madaxweynaha cusub ee Jubbaland, oo ergo iyo dastuur la qoro iyo kii horoo dib wax looga bedelo iyo intoo laga baxo iyo calankoo dib looga fakero iyo beelaha si ay awoodda u kala qaybsanayaan in laga fakero oo shirar badan ay dhacaan, waqti badanna qaadan kartaa, in laga boodo oo la aado go'aan ah in golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya way ka fakaraysaa. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka fakaraysaa qodobka labaad oo ah in lasoo bilaabo Jubbaland cusub oo in ka badan 30 qabiil oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay ku midaysan yihiin, wadahadallo dhaca, la heshiiyo, awood qaybsiga lagu heshiiyo, maamulkii dhismihiisa lagu heshiiyo, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintana ay ka noqoto garwadeen dastuurka maamulkaasi, xeerarka u yaala iyo weliba sida loo maamulayo maamulka. Qodobkan isaguna waa qodobka labaad ee doodiisu ay ka taagan tahay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, laakiin dadka qaar ay leeyihiin qodobkan waxa uu qaadan karaa sanad iyo ka badan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa uu isgurayo. Dhinaca kale waxaa muuqata qodobka saddexaad.
Ee Villa Soomaaliya laga hadalhayo, New Jubbalandna la doonayo in lagu wajaho, uu yahay qodob dhahaya in maamul cusub aan la sameyn, balse la magacaabo saddex guddoomiye gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Saddexdaas guddoomiye goboleedna ay si toosa u hoos tagaan dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ka amar qaataan. Haddaba haddii saddexdan guddoomiye la sameeyo oo saddexda gobol laga kala sameeyo, micnaheedu waxay tahay nidaamkii federaalka ee gobolladii israacay ama la israacsiiyey ayaa meesha ka baxaya. Dowladda Soomaaliyana arrintan in caqabad ay kala kulanto ayaa macquul ah. Sidoo kale waxyaabaha la hadalhayo waxaa ka mid ah in dowladda ay ka fakarayso in Axmed Madoobe wadamada saaxiibada uu leeyahay loo soo maro oo dhabarka laga jibiyo si magaalada Kismaayo loo dhaafsiiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba marka la fiiriyo doodaha weli ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxa ay ku tacalluqaan dhammaan Axmed Madoobe qaabkee ayaa looga adkaan karaa, maadaama dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka adkaaday, tii Farmaajona uu ka adkaaday, tanna aysan rabin madaxda hadda hogaaminaysa oo Axmed Madoobe aqoon dheeraada u leh in uu ka adkaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu siyaasadda soo galo, Ilaahay ka suko, waxaa sabab u ah Axmed Madoobe. Marka ra-iisul wasaare wuxuu wax badan ka yaqaanaa Axmed Madoobe, meelaha uu ka jilicsan yahay iyo halka laga mari karo. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha galkii loo dhiibay ee Raaskambooni ciidanka looga dejiyey waxaa la aaminsan yahay inuu kusoo fashilmay. Sidaas daraaddeed waxaa yaro guulaystay galkii Cabdirashiid Janan loo dhiibay ee qaybo ka mid a Gado Jubbaland looga saaray, gaar ahaan Beled Xaawo. Marka waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya ay culays ka saarto, sida muuqata, in Axmed Madoobe iyo meelaha uu ka jilicsan yahay la abaaro. Waxa ay u dirtay hal shakhsi Imaaraadka Carabta dowladda Soomaaliya si uu Imaaraadka uga gado in Axmed Madoobe arrintiisa looga dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, Imaaraadka wax uu rabana ay u samaynayso dowladda Soomaaliya. Xaaladaas iyadoo ay taagan tahay ayaa Axmed Madoobe isaguna halkiisii weli uu taagan yahay oo wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. Waxaana uu la fadhiistay golihiisa wasiirada. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe golihiisa wasiirada waxay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadda ee taagan, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen faragelin qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso gobolka Gedo, taasi oo ay sheegeen in khasaare iyo dhiig daata arrintaas laga dhaxli karo, iyaga oo digniin ka soo saaray. Haddaba daawadayaal, xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana la aaminsan yahay in xiisaddan mar kastaahi ay sabab u tahay isfaham darrada madaxda labada dhinac iyo in dhinac kastaahi uu u arko in sharci uu ku taagan yahay oo uu saxan yahay. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama waxa la yidhaha payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii uu bilaabay dhaqdhaqaaqa ee dib loogu doortay dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024-kii wuxuu caqabado kala kulmay dowladda Soomaaliya. Dhaqaalihii laga jartay, hay-adihii caalamiga ahaa ee la shaqayn jiray ayaa laga joojiyey oo loo sheegay inuusan ahayn madaxweyne sharci ah oo Jubbaland matala, sidaas daraaddeed wax wada shaqayna oo ay la yeelan karaan inaysan jirin maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ciidan ayay geysay gobolka Gedo, Beled Xaawo laga saaray ciidamada Jubbaland iyo deegaano hoos yimaada. Doolow dagaalaa ka dhacay, ciidan Soomaaliyeed lagu laayay, ciidamo Etoobiyana qayb ka ahaa dagaaladaasi.
Luuq waa laisku dayay in dagaallo ay ka dhacaan, inkastoo maamulkii Luuq joogay uu sheegay in ay la safteen Cabdirashiid Janan. Garbahaarey iyo Baar Dheere dowladda ku xoogan. Waxaa muuqata marka in gobolka Gedo uu laba u kala qaybsan yahay, qaybna Axmed Madoobe awood uu ku leeyahay, qaybna dowladda Soomaaliya ay awood ku leedahay. Haddaba daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, walaaca ugu weyn ee laga qabo waxa uu yahay in gacanka hadal mar kale uu isku bedelo, iyadoo aad ay usii xoogaysanayaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira in ay ka fakarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidii loo soo afjari lahaa ee wax kastoo ay ku qaadato dagaal lala galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qir iyo qir ayay xaaladdu taagan tahay. Axmed Madoobena wuxuu aaminsan yahay in libaax leerta jiifa uu yahay, dowladda Soomaaliyana meel kastoo ay soo marto, irid kastoo ay soo garaacdo, ay ku qasbanaan doonto in isaga wadahadal lala furo, sidii horeyba u dhacday. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay rabaan in xaniinyahooda ay fuulaan, Axmed Madoobena ay noqdaan kuwii la hari lahaa oo siyaasadda Soomaaliya ka saari lahaa. Xiisadda weli waa ay taagan tahay. Wax wada hadalla ah iyo dadaalo nabadeed oo dhinacyadan la isugu soo dhaweynayo ma taagna. Wadamada dariska la ah Soomaaliya qaarkood waxay qaadeen tallaabooyin ay baasaboorada kala laabanayaan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya dhisitaanka New Jubbaland. Waxaa sidoo kale jirta in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, aad ay u diyaarinayso qorshe ku saabsan in ay dirto wafdigii ugu horeeyey oo qiimeyn kusoo sameeya magaalada Garbaharey si loo gudagalo nidaamka New Jubbaland iyo dhisitaankiisaba. Xaaladdu weli waa ay taagan tahay, lama yaqaano sida loo xalin doono, laakiin dad badan oo Axmed Madoobena siyaasaddiisa yaqaana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddiisa wax badan ka yaqaana, waxay aaminsan yihiin inaan dagaalkan lagu kala adkaanin oo labaduba ay mayal adag yihiin. Haddii cid ay adkaan karto oo la saadaalinayaan, Axmed Madoobe in loo saadaalinayo, sababtoo ah waa nin buur ku tiirsanaa la leeyahay. Haddaba arrinta New Jubbaland iyo wararka kusoo kordhaba il gaar ayaan ku eegeynaa. Wax allaale iyo wixii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan ku qada dhigi doonaa. Laakiin dhinaca kale waxaan eegeynaa dhinacii iyo weliba muslimiinta Falastiiniyiinta oo iyaguna xaalad adag wajahaya. Daawadayaal, xaaladda adag ee ay wajahayaan ma aha mid indhaha loo dhammaystiri karo. Israa'iil duqeymo arxandarro ah ayay weli ka wadaa Gaza, xilli xabad joojin in la gaaray la heshiiyey oo horey loo soconayo, dadkaasi dhiigga laga daadinayo la joojinayo lagu heshiiyey. Maanta oo Jimco ah iyo wixii ka dambeeyana ee la filayeyba in maxaabiis la isdhaafsado oo howluhu ay si fiican usii socdaan, arrintii meel xun ayay gaartay. Israa'iil dhowr duqeyn ayaa xalay ay ka fulisay qaybo ka mid a Gaza, xilli la shaaciyey heshiiskan xabad joojinta ah ee Donald Trump uu qaybta ka yahay. Mar kasta oo heshiis la gaaro oo laysku soo dhowaadana, Yuhuudda arrintan oo kale waa ay sameeyaan, lamana aaminaba oo dadka Falastiiniyiintu iyagu in badan waxay dhahaayeen waxaan shirqool baa ku hoos duugan, waa inaan iska fiirinaa. Inkastoo hogaamiyaasha Xamaas ay sheegeen in ay diyaar u yihiin wadahadalka, dad badanaa dhintay, dad kalaa dhaawacmay, xaalad murugo leh ayaana ka taagan magaalada Gaza oo aan u wada duceyno dhammaanteenba. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isagu waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khatar weyn galay, islamarkaana halis uu ku galay in lagu xabiso guriga martida ee magaalada Kismaayo, kadib booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Kismaayo uu ku tegey maalinimadii Axaddii aynu kasoo gudubnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaas tegey, wafdiyaa la socday, ammaankiisa si gaar ahaaneed baa loo ilaalinayey. Waxaana uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow madaxweynihii sida weyn ula dagaalamay maamulka Jubbaland, isagoo aan ka laaban warqad soo qabasho ah oo uu maxkamadiisa amray inay u jarto maxkamadda gobolka Banaadir, inay u jarto Madaxweyne Axmed Madoobe iyadoo aan laga laaban, oo maxkamaddii Kismaayo warqadii soo qabashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga laaban, in ay dowladda Soomaaliya tallaabo iska qaaday oo madaxweynihii halkaas laga dejiyey, taas oo uu ku tilmaamay in halis weyn ay ahayd, islamarkaana uu sheegay in madaxweynuhu uu halis u galay in lagu xabiso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland.
Sababtoo ah
Federaalku
in la xiraad ba ku sigtay, sababtoo ah Axmed asaa nin sawar badan ee moogi hadduu yidhaha niyo miskeente haa gacanta katiina gasho, 40 wiil soota, 40 wiilna oo hubka laga dhigo sidaas yeeli lahaa. Madaxweynaha nasiib wuxuu lahaa inaan lagu xirin meesha, sababtoo ah ayadoo labadii waaran midna aan la burin ayuu iska baxay asigoo tawakalaayo. Wuxuu wakiishay Nuurudiin iyo wuxuu wakiishay taliyaha sirdoonka Etoobiya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda oo hoogaan ku sii socdo un baan aragnay sidii waagi noogu jiray.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa inuu khatar geliyay dad badan way u arkaan oo mucaaradka ay ka mid yihiin. Arrintan waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isla maalinkii wadahadalka uu fashilmay, iyaga oo la leh kulan gaara dadkii laga barakiciyey dhulalka Muqdisho qaarkood. Waxa uu sheegay in shirkii uu soo fashilmay oo madashaas uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliyana ee aaditaankiisa magaalada Kismaayo fudeed badan uu ka muuqday, islamarkaana maamul uu la dagaalamayay muddo sanad ah in uu si fudud uga dego iyadoo aan xal laga gaarin waxyaabihii la isku hayay inay ahayd arrin khatar ku ah madaxweynaha. Laakiin dadka madaxweynaha Jamhuuriyadda taageersan Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkaan inuu yahay madaxweynuhu haliyey. Tusaale ahaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo halkan aan ku waraysanay, dabcan aadna waraysigiisa daawateen, wuxuu sheegay in uu la mid yahay hogaamiyaal badan oo nabadda u ololeeyey oo dunida ku sugnaa, islamarkaana Anwar Saadaat booqashadii uu ku tegey qaybo ka mid ah dunida oo nabad uu ku raadinayay, gaar ahaan Tel Aviv, ayaa uu tusaale usoo qaatay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiis waxay la mid tahay Anwar Saadaat iyo booqashadiisii Tel Aviv. Marka waxaa muuqata in dadku ay kala aragti duwan yihiin, laakiin taageerayaasha dowladda markaad waraysato, ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxay leeyihiin Xasan waa haliyey, in uu nabadoon yahay ayayna caddaynaysay ka degitaankiisa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena kalsooni uu isaga qabaayo inuusan madaxweynihii tallaabo usoo qaadi karin ama xiri karin ayay caddaynaysay arrintaa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.